Maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay in ka badan 140 arday oo dugsiga ka bartay luuqadda Ingiriisida, cilmiga caafimaadka iyo kombiyuutarka, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii 16aad ee ka baxa muddadii uu maxadku ka dhisnaa magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Rirsi ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa ka warramay taariikhda faca weyn uu leeyahay koolejka Alxarameyn maamulaha koolejkaasi Cali Sheikh Axmed.
Waxaynu u fadhinaa maanta qalinjabinta dafcaddii 16aad ee ka baxda kollejka Alxarameyn, qeybta Ceergaabo ama faraca Ceergaabo. Ardayda tan maanta qalin qoranaysa oo ka kooban afar qaybood, oo ay ugu horeyso qeybta caafimaadka ee loo yaqaano nursingka, iyo qeybta nutritionka ee loo yaqaano in nafaqeynta ama barashada nafaqeynta, qeybta technolojiyadda ee computer science-ka, qeybta luuqadaha languageka Englishta. Dhammaantood ardaydan waxay ka kooban yihiin maanta 43 arday, waana markii ugu badnayd ama ay ka baxaan collegekan Alxarameyn ee ka asaasan magaalada Ceerigaabo. Barasaab, qeyb baanu ka nahay amniga. Waxaanu tababarnaa mas-uuliyiinta u shaqeeya amniga, taasoo aanu bulshadeenna isleenahay haddaan amni jirinin waxa weeya halkan iskuguma nimaadneen. Ardaydii markaas aan ku hubno inay aqoon leeyihiin, waxaan jecelahay hal mar inay istaagaan ardaydaasi dhammaan qalin jabinaysa. Ilaahay cilmigaanu barannay ha noqdo mid miro dhala oo dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayadaba aan wax ugu qabanno. Waad mahadsantihiin, waad fadhiisan kartaan. Waxaan jecelahay, mudane, inaad wixii taageera aad nagu siisaan. 10kaas sano waxaanu ku jirnaa kiraanu bixinayo ubadka quruxda badan iyo waxaanu inaad garab nagu siisaan, xataa jaga kunay noqoto aanu u dhisno, xataa oo aanu dadka inay waxaa weeye wax ku bartaan waa muhiim.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, mas-uuliyiin ku hadlayay afka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, macallimiin iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, kuwaas oo dhammaantood ardayda bogaadiyey wakhtiga dheer ee ay wax soo baranayeen.
Kaloo u mahadnaqaynaa asaasihii macadka, Brofesor Cabdalla Sheikh. Waxaan leenahay macadka aasaastay, Ilaahay khayr ha kaa siiyo iyo ardayda badan ee aad soo saartay. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa ardayda kuliyadaha IT-ga iyo caafimaadka, labada arday ee ugu sarreeya inaannu siin doono scholarship haddii aan la yidhaahdo. Macadka ku xoojinaynaa inuu sii xoojiyo wax soo saarka ardayda.
Waxaan leenahay midhihiinni waa muuqdeen. Qolada Jaamacadda Bariga Afrikana waxaan leenahay waa u mahad celinaynaa scholarshipka ay bixiyeen, jaamacadaha kalena waa ka sugaynaa ardayda. Marka insha Allahu taasaan kusoo dhaafayaa.
Waa bogaadinaynaa maamulka iyo howlwadeennada iyo macallimiinta macadka iyo waalidiintaba. Sida la sheegay, maanta waa 16 jirsaday macadku, 16na waa muqdar. Intaa iyo in ka badan baan insha Allahu tacala uga fadhinaa inay qabtaan, soo kordhiyaan. Dadka runtii ka warhaya baan ka mid ahay, maadaama aan bahda waxbarashada ka tirsanahay macadkan iyo waxqabadkiisa. Waa uga mahad celinaynaa waxay magaalada kusoo kordhiyeen oo runtii tacliin ah.
Marka waxaan leeyahay annana ardayda waa ku jirnaa iyo qalinjabintaba. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaygu markuu faa'iido oo maaddo sare uu keeno, waalidkana waa kaga farxiyaa, macallinka waa kaga farxiyaa, gobolka uu ka soo jeedona waa kaga farxiyaa. Marka ardaydaasu insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu kuwaanu ku faraxno oo ku faanno oo wax badan aanu nahno waxbay soo saareen macadka Xarameyn ay noqdaan.
Iyo aada uga hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee maxaan ku idhaahay maanta qalin qoratay. Aad iyo aad baan idinla wadaagaynaa farxadda.
Anigoo ay ardayda dhammaantood aan jeclahay, maxaan ku idhaha, inaan farxadda la wadaago, haddana gaar ahaan waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydu halkan uga qalin jebisay. Insha Allah waxaan leeyahay Alxarameynna Allaha barakeeyo. Maanta waa 16 jirsatay, 16kaasu dee khibrad iyo caqli iyo waayo aragnimay ku soconaysay.
Guul. Alxarameyn College waa kolleejka keliya soo saaray 100 iyo dhowr iyo toban arday ama boqol iyo dhowr iyo toban afartan, 140 iyo casaan arday oo ka qalin jebinaysa, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay Ingiriisida iyo hadday tahay kombyuutarkaba. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyooyinka u dhabar adeegay carruurtooda. Aabbayaasha haddeer ma aragno, Mahdi iyo aniga iyo waa kolley ka joogno qoladayda xildhibaanada ee waalidiintii kalena waa la-anayaan.
Ugu horreyn ka hilmaami maayo, waanu hambalyaynayaa, weliba si ballaadhan baan ugu hambalyaynayaa ardayda 100 iyo dhowr iyo afartanka ah ee ka baxaya kollejka Alxarameyn College. Waxaan leeyahay augurio. Intaa markaan ka tago, waxaanu halkan kolley wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu ka marakacaynaa kollejka Alxarameyn wuxuu ka mid yahay koolejyada ugu faca weyn ee ka aasaasan guud ahaanba gobolka Sanaag. Wuxuu ka mid yahay sidoo kale koolejyada ugu ballaadhan ee halkan ka jira. Xagga tayada marka la eego, tayada waxaynu ka qiimayn doonaa dhinaca dadka soo saaraya productionka iyo ardayda. Waxaa jooga macallimiin dhallinyaro oo aqoon-yahana oo aan ku hambalyaynayo aqoontaa fiican iyo sidaa fiican ay ardayda u soo dhiseen. Waalidiinta farriintan halkan ka farayaa waxa weeye, koolejka ama maxadka ama iskuulka aan liisanka waxbarashadu siisay ku dhejisnayn oofiskiisa, ardaydiinna ha iska qorinina.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin la gudhanayo midhihii in badan lagu soo tabcayey, waa maalin farxadda waalidka iyo ta ardayguba ay aad u sarrayso. Haddaannu nahay mas-uuliyiintuna, annaguna farxaddaa mid la mid ah ayaa laabahayaga ka buuxa. Waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardayda qalin jebisay dhammaantiin. Macadkan Alxaramayn waa macad in badan sida laga soo sheekeeyey midho badan soo saaray, ha ahaato Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaalida kale inteeda kaleba ha ahaatee. Macadkani arday fara badan ayuu soo saaray, ardaydaasi heerar badan bay joogaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ardayda kula dardaarmay inay waxbarashadooda sii wataan.
Waa maalin farxadeed, 143 arday oo inoo qalin jebiyey oo degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa macadkan ama kollejkan Alxarameyn aniga iguma cusba, ilaa asaaskii baan ka mid ahaa. Saddex arday baa aniga iiga qalin jabiyey, saddexdiina jaamacada ay ku maqan yihiin. Xalay baan u sheegay, waxaan ku yidhi macadkii kollejkiini Alxarameyn beritaa laga qalin jabinayaa oo xaflad ay tahay. Waxay yidhahdeen naga gaadhsiiya macallimiinta salaan iga gaadh, naga gaadhsiiya iyo ardaydana. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo hooyooyinka iyo waalidiintaba iyo ardaydaba. Annagu laamigii waa wadaynaa, intan ku ekaan maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caam noqdo oo Ceergaabo daafaa uga baxo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Laakiin waxaan iga rajaynaynaa magaaladani inaanu dhirayno oo ay qurux badato, magaalo qurux badan noqoto. Naga ballan qaada inaad dhiraynaysaan. Waxqabadka koolajka ee uu yidhi maamulihii koolajku noo ballan qaada, maamule way isu imanaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa ma aha inay af noqdaan berina been noqdaan. Wax allaala wixii macquula ee aanu qaban karno diyaar baanu nahay, waana isu imanaynaa.
Iyo dhammaan ardayda qalin bedelatay dhammaantood waan u hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay cilmigaa ay barteen miisaanka xasanaadka u saaro. 143 arday baa qalin jebinaya. 143-kaa arday ee qalin jebinaya waxay ka qalin jebinayaan digloom. Digloomkuna wuxuu u dhexeeyaa bayna darafeyn weeyo, secondarigiina waa laga yimi, Jaamacaddii iyo digriina lama gaadhin, maxaanku idhahdaa, kollejna waa joogtaan. Waa tallaabo weyn oo aad dheeraan doontaan dadka ardayda intay secondary-ga ka baxeen si toosa jaamacadda u bilaabay. Wax weyn oo aad dheeraan doontaan weeye. Waa xirfadaa ku shaqo tegi doontaan oo labadan saddexduba xirfaday noqonayaan. Tihiin dad aada u yaryar baa idinka muuqda, inaydaan halkaa dhigin ee aad sii qaadaan, insha Allah bismillaahi kariim, oo aada heer aada digriigiisa qaadataan. Qolada computer science-ka baratay ay cilmiga IT-ga sii dhex gasho, qolyahana ay caafimaadka sii bartaan. Iyagana intaasaan ku dhiiri gelinayaa oon kelmadahayga. Jaamacadaha maqana annagaa u hadlayne, iyagana Alxarameyn waa dugsi muhiima weeye. Waxaanu leenahay iyaguna scholar-ka waa inay ka qayb qaataan oo waa ku dhiiri gelinaynaa haddii Alla idmo.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii waxbarashada ka dhammaysay koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo.